Bismillahi raxmaani raxiim. Bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Maanta wuxuu shirkayga jiray daaran yahay ciidanka qarankee loo galay ee lagu laayay halkaa. Waa nasiib darro maanta Somaliland oo labiyo soddon inay dhexdeedii fooda ka bilaabato. Aad iyo aad baanu uga xunnahay ka suldaan ahaan. Waxaanu tacsiyeynayaa ciidankii halkaa ku dhintay, wixii dhaawacana Ilaahay waxaanu uga baryayaa in Ilaahay u boowadhayo. Run ahaantii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u soo jeedinayaa inay arrintaa si adag ay wax uga qabato, gacan birna inay ku qabato. Runtii sarkaal ka soo jeeda beelaha aan ka soo jeedo anigu oo cagta la saarayo waa nasiib darro, aad baanu uga xunnahay. Hala dilo oo ciidankan waxa la qabo, laakiin reernimo inta madaxa looga istaago in la yidhaha waa gabooye, arrintaa wixii af Soomaaliga ku hadloo dhan ayaanu u soo bandhigaynaa, ayaanu u soo bandhigaynaa. Arrinna qabato maaha, reernimo naguma qabato. Inta madaxa lagaga istaago in la yidhaahdo waa gabooyahan, muxuu ka soo doonay halkan? Waa qarankan baanu ka midnay, qarankan Somaliland ayaanu ka midnay. Aad iyo aad baanu arrintaa uga xunnahay, jawaabteedana waa ka bixinaynaa. Dad baanu nahay jira oo Ilaahay abuurtay oo idinla mid ah, jawaabteeda si degdega ayaanu uga bixin doonaa. In inta raggayga la laayo madaxa lagaga istaago, mid horaa dhacday, iminkana tii labaadba halkan ka dhacday oo leeyahay waa gabooye, inta madaxa lagaga istaago war ka dulqaadan mayno. Wallahi waa ka dagaalamayna, wallahi laftumadu may baxdaa, qaran jiraanu nahay. Jawaab cad baanu ka bixin doonaa oo weliba waxaanu naqaanaa mid aanay Soomaalida aqoon oonu ku dagaalami naqaanaa, maliig baanu naqaanaa, leeb iyo qaasaanu naqaanaa. Waanu soo bandhigaynaa, waa dagaalamaynaa. Arrinkaa dagaal baanu ka xignaa haddii aanay waxay lahayd aan golada keenin arrintaa. Ninkaa madaxa lagaga istaagay ee la quursaday waxay lahayd, haddii aan Soomaali weyn baanu u bandhigaynaa waxay lahayd. Shacabka reer Somaliland shacab fiican buu ahaa, shacab waxaayo wax u dhow toona noo qulo muu ahayn maanta, laakiinse waxaan inoo horreyn baa maanta inoo dambeeyey. Aad baanu uga xumahay arrinta, aad iyo aad baan uga xumahay. Ka Suldaan Maxamed ahaan baaq weyn baan dirayaa, baaq weyn ayaan dirayaa xasilooni darrada waddanka imika ku soo korodhay. Wataa maanta leeyahay waa gabooye, inta askarigaygii sarkaalka ahaa madaxa lagaga istaagay. Yeeli mayno, yeeli maynaanu leenahay. Somaliland iskuma jirto. Reerka keliya ee maantana lagu tirinayey ee codkeyga majoritiga uu ku dhacaayey Somaliland iskuma jirta, reerkaasuu ahaa. Waanu naqaanaa cidda godobtaydu ay gashay, waanu naqaanaa reerkaas. Arrin aanu ka filaynay maaha, arrin noo dhexeeyey muu hayn, reeraan isku xidhanahay buu ahaa. Codkayga majoritiga 90% iyagaa qaadan jiray. Waa reerka maanta reerkaygu dooran lahaaba in maanta in raggaygii madaxa lagaga istaagana loo quulo, arrin aanu filaynay maaha. Jawaabteedana waa ka sugayna arrinta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.